Premier Bank. New beginnings.
Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay bandhiga bangiga caalamiga ee Premier Bank. Bangiga ayaana munaasabada kusoo bandhigay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey adeegyada bangiga, sida markaasi Premier Connect iyo weliba Premier Tap, oo ka qayb qaadanaya ama qeybka adeegyada cusub ee bangiga, kuwaasoo ka qayb qaadanaya horumarka Premier Bank. Premier Bank ayaa suurtagelinaya in saacadaha, farantiyaasha iyo weliba okiyaalaha ay macaamiishu lacaga ku diri karaan. Sidoo kale, macaamiisha Premier Bank ee wadanka Kenya ayaa awood u yeelanaya inay lacaga ku diri karaan markaasi ku dhowaada 40 wadan oo dunida ah, ayagoo adeegsanaya applicationada Premier Bank. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya gudoomiyaha Premier Bank Jibriil Maxamed, madaxda bangiga ee wadanka Kenya, macaamiisha bangiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa munaasabada joogay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya, ugu horeeya xogayaha joogtada ee maalgashiga dadweynaha iyo maareynta hantida ee wasaaradda maaliyadda Kenya iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdile. Bangiga ayaana 21 xarumood ku leh wadanka Kenya, kuwa oo ka qayb qaata howlaha baaxadda leh ee bangigu u haya bulshada. Gudoomiyaha Premier Bank Jibriil Maxamed ayaa sheegay inay maanta soo bandhigeen horumaradii uu bangigu ka sameeyey xagga teknolojiyadda sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba waxyaaluhu uu bangigu kaga duwan yahay bangiyada ku yaala wadanka Kenya.
Adeegyada aan kusoo bandhignay Premier Bank Kenya maanta waa adeegyo isugu jira online payments oo aan malaynayno ama u haysano inuu aad uga hormarsan yahay waxa hadda Kenya ka jira. Waxaan kaloon soo bandhignay wearable payments oo dadka u suura gelina inay farantigooda, maaragtay, saacadooda, wristbandkooda, okiyaalahooda iyo different, maaragtay, items oo jira inay lacag ku bixiyaan. Waxaan kaloon u soo bandhignaa maanta clientyadan ama macaamiisheena Kenya inay awood u leeyihiin inay diraan remittance ama xawaalad ay within our application ka dhex diraan meel walba ilaa 125 wadan ilaa 140 wadan ku dhowaad u diri karaan, iyadoo iyaduna ah service aan u gaarna haddaan Premier Bank nahay oo aan ka jirin bangiyada kale oo Kenya. Sidaa daraaddeed waxaan maanta soo bandhignay technologies waa maaragtay wax badan isugu jira, laakiin labada hadda aan ku faanayna ama aan isleenahay gaar ayaad u tihiin ama gaar ayaad uga hormarsinta bangiyada kaleeto waa wearable payments oo ah bangi kaloo hadda Kenya bixiya uusan jirin, iyo in remittanceega, maaragtay, dadka dibadaha lacagta u diraha ay si efficient dibadaha lacag u diri karaan. Barnaamijkan waxay ahayd inaan soo bandhigno technologyga aan ka shaqaynaynay hal sana iyo barkii ugu dambeeyey oo macaamiisheena u soo bandhigno. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo macaamiisheena waxay heli karaan, isticmaali karaan, ku maaragtay heli karaan, maaragtay, wixii aan soo dhisayn oo ah technologyga oo online from account opening to card request to wearable to remittance to everything aan dhisaynay hadda online u yihiin, meel walbay joogaan waa ka heli karaan.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada oo ugu horeeyay safiirka Soomaaliya Kenya ayaa bogaadiyaha howlaha baaxadda leh ee Premier Bank u haya bulshada, iyagoona sidoo kale qiraya in adeegyadan ay ka qayb qaateen horumarka bulshada.
For example, in Somalia, we partnered with Premier Bank and Tapi Technologies to launch similar wearables, and the response has been overwhelming. The collaboration has positioned Premier Bank and MasterCard at the front of the region's digital revolution, converging local insights and global technology to meet the increasing demand for secure.
Ever since we took over First Community Bank, our journey has been guided by growth, transformation, and service. We rebranded and modernized all our branches, and also we strategically relocated many of our branches to more strategic and business-friendly areas. Even in this building of GTC, we have a new branch. We've also opened one new branch in a very key area in Mombasa, and that's Nyali. And as you know, Nyali is a major hub at the coastal city of Mombasa, and also in terms of ensuring that we also Get closer to our Chinese business community, we opened a small branch at Chinatown in Kilimani, where most of our Chinese customers are served well.
Premier Connect exemplifies this vision by providing digital access to banking services across while upholding the value of Sharia compliant banking. I wish to commend Premier Bank for proving that ethical banking can also be technologically advanced and that in serving our people, we do not have to compromise on value to deliver value.
This is why, again, I mentioned relation between Somalia and Kenya, because this is why having a bank that understands the, that is why the bank, having a bank that understands the pulse of both Somalia and Kenya is a very critical and crucial. Premier Bank can be or is bridge that connects our markets, our businesses, and our communities across the border. A bridge that facilitates growth, development, and broader vision of East Africa unity. I want to once again extend my congratulations to entire Premier Bank team, its leadership, who work closely with us in a number of sectors as well. I will encourage the bank, my final remarks, I will encourage the bank to also contribute, and they have been doing it, but more make it robust at this point in time of contributing social service sector.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.